Waxa siiyey ninka la leeyahay, ii sheeg, Siciidani lacag buu siiyey. Two times buu lacag siiyey Qoorqoor. Kow, lacagtii sooriyada markii loogu yimid Gaalkacyo, lacagtii shirki lagu dhigay markuu yimidna waa siiyey, half milyan uu siiyey, 500,000 uu siiyey. Marka benyaa la isku sheegin, waa la soconnaa xisaabtu meeshay ku dhammaato, waa naqaanaa xisaabtu say u kala baxdo. Gobolka wax looma qabto, afar afar ku dhufo, afar nin bay ku kala qaataan, waa dhammaatay sheekadu, saasay u baxday. Jeebabkooday galaan lacagaha, wuu qaatay asagu Turkiga u geystay, waa loo joogaaba. Haddii dowladda Qoorqoor ay sii soconayso iyo haddii kale, waa u taagannahay. Ninkan waxaa loo keenay in la kala dilo Habargidir, Habargidir in la kala dilo. Geedihii wax lagu hoos cunaaya been bay ahaayeen, walaalayaal. Wuxuu Qoorqoor Sacad ku samaynayo ama Ceyr ku samaynayo, Ree Xaaji kama indhala'a. Al-Shabaab asaa soo diroo lacag siiyey, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay waa idin salaamahayaa. Hadalkaas hadal baa iigu xigi doona ama idaacadahan ka maqli doona, iyadoo la leeyahay cidda Sacad waa laga gardaran yahay, cidda Cayrna waa laga gardaran yahay, oo Ree Xaaji shirkan ay wax ka keenaan, odayaashooda waaweyn oo waxgaradka oo 80 jirada ay kasoo qayb galaan. Haddii ciyaala suuqyada jooga Dhuusamareeb oo odaynimo waxba ku ogeyn oo maanta adigu shaxaadaya, birina ku kala shaxaadaya, anaku dooni mayno. Odayaasha Ree Xaajaan u baahannahay. Waana idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, ummadda Soomaaliyeed.